Ila sabiro. Nebi Muuse calayhi salaatu wasalaam iyo dadka rumeeyey gadaashooda waxaa ahaada waxay tahay waa bad. Gadaashooda dhan waa bad. Hortoodana waxaa taagan waxay tahay waa Fircawn iyo ciidamadiisa oo hub badan wata, raba inay dilaan Nebi Muuse iyo dadka yacnii asiga rumeeyey. Kadib xaaladaas marka lagu sugan yahay, dadka Nabi Muuse rumeeyey waxay dhaheen waxay tahay: "Innaa lamudrakuun, annaga way inoo dhammaatay, waana la dilayaa." Way niyad jabeen. Nebi Muuse muxuu yidhi ma taqaanaan? Waa cashar laga baranayo, loo baahan yahay qof walba oo muslin ah. Xaaladda dhan markay adkaato oo adduunka dhan isku hor timaado oo quusasho aad gaartid, rajo la'aan ay dhacdo, meesha ugu dambeeya aad ku badbaadi lahayd oo ah, wuxuu yidhi waxay tahay Nabi Muuse: "Kallaa inna maciya Rabbii sayahdiin." May, ayuu yidhi, Rabbigayga casa wajal, Allahayga casa wajal ayaa ii badbaadinaya, xaaladan iga bixinaya. Kadib waxaa la amro waxay tahay in ushiisa uu badda uu ku dhufto, uu ku tuuro. Badda ayaa laba loo kala dhigay. Maadaama aad haysatid Ilaahay subxaanahu wa tacaala, wuu ku badbaadinayaa, xaaladda aad ku jirtidna wuu kaa bixinayaa, wuu kuu gargaarayaa, wuu ku irsaaqayaa, wuu ku sharfayaa, wuu ku qiimeynayaa. Maadaama aad haysatid Ilaahay subxaanahu wa tacaala, waxba kaama maqna. Haddaad haysatid Allah, wax walba waad haysataa. Haddaadan Allah aadan haysanna, wax aad haysatid ma lahan. Haddaba xaaladda hadday adkaato oo albaabyada dhan ay soo xirmato oo yacni aad dareentid in culays badan sida buuraha oo dhan korkaaga la saaray oo kale, gacmaha Rabbi u taago, asiga ayaa kaa bixinaya. Wallaahi albaab aadan filanaynin ayuu Ilaahi subxaanahu wa tacaala uu kuu furayaa. Asiga ku kalsoonow, isku dhiib, hana quusanin, hana rajo dhigin. Si walba xaalad ay u adkaato, Allah ayaa ka adag casa wajal.